Ku dhowaad ilaa iyo dhowr wasaaradood ayaa maanta xilalka la wareegeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasaaradaha warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jubbaland iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Munaasabadaha xil wareejinta ayaa waxay ka dhacday xarumaha wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, xildhibaanada, agaasimayaasha wasaaradaha Jubbaland, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan, ahna wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jubbaland Mudane Injineer Cabdi Xuseen, oo labadooda warbaahinta la hadlay ayaa midba midka kale uu mahadceliyey xilka cusub.
Waxaa sharaf ii ah maanta inaan kugu wareejiyo wasaarad dhisan. Adigana waxaan aaminsanahay nin injineer aad tahay, dhismihii guriga gaarka ahay na wada qaadi lahaa naga dhimana inaad adiga dhisi doonto haddii Ilaah yidhaaha.
Aad baan ugu faraxsanahay aaminaadda ay madaxda dowladda Jubbaland ay aamineen. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waxaanan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaasi ceeb la'aan igu asturo, annaan horumar iyo wixii aan ka qaban karo gaadhsiiyo.
Dhanka kale, wasiirka hore ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Mudane Jaamac Fariid ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland Mudane Cabdinuur Cali Aadan oo iyagana warbaahinta la hadlay.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasiir Cabdinuur oo maanta xilka igala wareegaya. Waxaana jeclahay si niyad samid ah oo walaaltinimo leh inaan ugu wareejiyo waxqabadka wasaaradda. Cid kasta oo Jubbaland joogta way ka warqabtaa meeshii aan ka bilaabay iyo maanta meesha ay taagan tahay.
Wasiir Jaamac Fariid oo aan hadda maanta xilka kala wareegaya ku mahadcelinaya. Meeshaan waa runtaa xilkan in la dhashay ma jiro, ninba maalin buu qabanayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana waxaan ku dadaalayaa dadka soo shaqeeyey siday kuula shaqayn jireen iyo sida adiga u maamuli jirtay in anigana u maamulo haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo goobjoog ka ahaa labada munaasabadood xil wareejinta ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa sharaf weyn bay noo tahay maanta 10-kii bishii toddobaad xil wareejinta uu wasiirka sameeyey. Wasaaraddani waa lafdhabar, wasaaraddani waa wasaarad Jubbaland waa muhiim, waa warfaafintii, waa isgaarsiintii, waa tiknolojiyaddii. Waa u mahad celinayaa wasiir Jaamac Fariid 2 sano iyo intii dheeraadka ahayd oo xilka wasaaradda ganacsiga warshadaha uu hayay. Meeshuu ka soo bilaabay iyo meesha maanta ay joogtana waa wax taariikhda ay xusi doonto. Dhowr jeer baan aniga labadaas sano gudahooda soo booqday xarunta wasaaradda. Maalinba meel bay maraysay. Markaan maanta nimid waxaa ii muuqday qalab cusub iyo niyad cusub iyo shaqaale cusub.
Cabil Abshir Yuusuf, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.